أسير في غياهبهم أسير، أسير في سجونهم حقير، أسير في غياهبهم أسير، أسير في سجونهم حقير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، فيقول الله تعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين جل جلاله: والفجر وليال عشر. Walaalayaal, kelimadeyna maanta insha Allahu tacaala waxay ku saabsan tahay 10-ka maalmood oo bisha Carafa ugu horeysa fadliga ay leedahay, fadlu cashri Dilxija. Walaalayaal, 10-kan maalmood oo na soo hayda ama maaragta nagu soo fooda leh waa maalmo aada iyo aada u fadli badan. Waa maalmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wax badan ka goysa wey. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa waa ku dhaartay 10-ka maalmood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalfajri walayaalin cashrin. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan ku dhaartaa fajarka iyo 10 habeen, 10 habeen. 10-kaa habeen mufasiriinta xooggooda ama agharkooda waxay leeyihiin waa 10-ka bisha Carafo ugu horeysa, 10-ka maalmood oo bisha Carafo ugu horeysa wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu ku dhaarto, wuxuu ugu dhaaranayaa qiimaha iyo qaayaha agtiisa ay ka leeyihiin awgood ayuu ugu dhaaranayaa. Maalmahan marka waa maalmo aada iyo aada u fadli badan. Acmaasha la sameeyo camalka maalmaha kale ama waqtiyaasha la sameeyo waa ka fadli badan yahay, aada iyo aad uuna uga ajir badan yahay. Walidaalika xadiidkii Imaamu Albukhaari uu soo saarayey saxiixiisa, Cabdullaahi binu Cabaas laga warinaya, ayuu nabigeynu wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni ayaam alcashr. Qaluu: ya rasuula Allahi, wala aljihaadu fi sabiili illah? Qaala: wala aljihaadu fi sabiili illahi ilaa rajulu kharaja binafsihi wamaalihi huma lam yarjic min dalika bishay. Wuxuu leeyahay nabigeynu calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Ma jiro maalmo camalka saalixa oo la sameynayo Ilaahay agtiisa looga jecel yahay 10-ka maalmood. Waa 10-kan Dilxija ama bisha Carafo 10-ka maalmona ugu horeyso. Acmaasha la sameeyo ee ayaamtaa lagu sameeyo camal Ilaahay uu ka jecel yaha ma jiro wey. Asxaabtu waa weydiiyeenoo waxay dhaheen: Rasuulka Ilaahayow, xitaa jihaadka oo fii sabiilillaahi lagu jihaado ma waxaa ka fadli badan acmaasha la sameynaya 10-kan Dilxija? Markaasuu nabigu yidhi: walaljihaadu fii sabiilillaah. Xitaa jihaadka oo fii sabiilillaahi lagu jihaadayo oo qofku naftiisa oo aan isbayrka lahayn xataa uu ku hurayo, oo maalkiisa ku hurayo, oo maskaxdiisa gelinayo, oo muruqiisa uu gelinayo, xitaa jihaadkaas waxaa ka fadli badan acmaasha la sameynaya 10-ka maalmood. Ilaa nabigu wuxuu ka soo reebay nin ama qof baxay ee jihaadka u baxay, naftiisii iyo maalkiisii la baxay, dabadeetana wax aan la soo laaban oo jihaadkii naftiisiina ku waayey, hantidiisina ku waayey. Qofkaas mooyaane qof kale oo maaragtay jihaadkii inya galay kasoo laabtay xitaa waxaa ka fadli badan acmaasha qofka mu'minkaahi oo acmaasha saalixaadka oo qofka mu'minka ahi 10-ka maalmood uu kula imaanayo. Saa darteed marka walaalaha muslimiinta meel walboon joogno waxaa loo baahan yahay maalmahaas inaan dareenno, inaan u baraarugno, inaan maaragtay soo dhoweyno, inaan camal saalixa aan ku qaabilno. Waxaa laga yaabaa walaalo badan oo muslimiina.
Maanta inayba warba ka hayninba maalmahaas la sheegayo iyo fadliga lagu sheegayo, inaanan war ka haynin in badanoo nagamida ayaa laga yaabaa. Taas waxaa kasii daran in haddana maalmo oo gaaladu ay noo cayimeen inay noo qiimaysan yihiin ama maaragta aan naqaano oo leenaha maalinka hebel, maalinta haweenka, maalinta maaragta waxuu ahaa jeceelka lagu leeyahay, maalinta maalin walba waxbaa lagu magaceeyey ama lagu asteeyey. Dadka muslimiinta maalmahaas way ka warqabaan. Markaasaa laga yaabaa inay wax badan ay maalmahaas ay gaaladii xitaa dhaqanadoodii lagala qayb galo laga yaabo mararka qaar. Maalmihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta oo ku marti qaaday oo Ilaahay agtiisa nafaxaadka iyo raxmaadka Ilaahay agtiisa laga gaarayane, waxaa laga yaabaa in badanoo nagamida inaanan u baraarugsanayn. Walaalayaal, waa inaan u baraarugnaa, waa inaan ka faa'iidaysanaa maalmahan aad iyo aad u fadliga badan, waa inaan acmaal saalixa la nimaada. Soomaalidu waxay yidhaahdaan, daruurta intay da'aysa ayaa la doogtaa. Marka maalmahan nicmada iyo raxmaadka iyo naxariista Ilaahay ay shubmayso, waa inaan annaguna gacmaha u dooganaa. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inuu naga dareemaa inaan baahi u qabno naxariistiisa. Waa inaan Ilaahay albaabadiisa istaagnaa maalmahan ayaga ah oo qaaliga ah. Ilaahay agtiisa ay afdalu ayaami dunya ayaa la yidhaha maalmahan, maalmaha adduunyadoo dhan u fadli badan wey. Xitaa waxaa culimmada islaamku in badanoo kamida ay qabaan 10kan maalmood oo cashu Dilxija u horeysa inay ka fadli badan yihiin 10ka maalmood ee bisha Ramadaan u dambeysa. Laakiin habeenadu kuma jiraan. Habeenada bisha Ramadaan u dambeeyo 10ka ah iyo habeenada cashu Dilxija markii la isqaabishiiyo, habeenada Ramadaankaa fadli badan. Laakiin maalmaha markii la fiiriyo, 10ka maalmoodoo Ramadaan u dambaysa waxaa ka fadli badan baa la leeyahay 10kan oo Dilxija u horeysa.
Wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalmahaas ayaga ah towxiidka badiya oo laa ilaaha ila Allaahu ku celceliyo dhaha, takbiirta badiya oo qaada, Allahu akbar aada leedahay aa la qaadaya, taxmiid macnaha alxamdu lilaah, iyadana xamdiga Ilaahay badiya. Walidaalika waxaa la sheegaa Ibnu Cumar saxaabigii la dhihi jiray iyo Abu Hurayra, labadaas saxaabi waxay ahaayeenaa la yidhi yakhrujaani ila asuuqi fii ayaami alcashri yukabiraani wa yukabiru nnaasu bitakbiirihimaa. 10ka maalmood markii la soo gaaro cashu Dilxija, labadaas saxaabi suuqa ayay usoo bixi jireen, markaasay takbiirsan jireen, takbiiray qaadi jireen, dadkuna markaasay takbiirta markay qaadanaan ayaguna la qaadi jireen. Takbiirta marka iyo towxiidka iyo xamdiga iyo waxyaabahaasoo dhan adkaarta waa la sunneeyaa maalmahan in la badiyo. Walaalayaal, marka aan ka faa'iidaysano Dilxija, bisha Dilxija ee soo socota inaad gaaraysa lama hubo. Hadda ayaad nooshahay, waqtigayna aan maaragta kaga faa'iidaysano acmaasha khayriga ee bishaan aad iyo aad u fadliga badan. Waxyaabaha in la sameeyo ay sunnadata waxaa kamid a towxiidkaas hadda la sheegay iyo takbiirta iyo taxmiidka. Sidaasoo kale waxaa la rabaa towbada iyo istikfaarta inuu qofku ku dadaalo, dembiyadii ka dhacay Ilaahay subxaanahu watacaala oo weydiisto inuu Ilaahay u dhaafo. Waxaa la rabaa qofku inuu iska ilaaliyo macaasida iyo dembiyada bishaan markii lagu jiro ama waqtiga 10kan bisha ugu horeyso. Waxaa sidoo kale la sunneeya oo aad iyo aad u fadli badan sadaqa fara badan inuu qofku la baxo, sadaqada uu la baxo. Maxaa yeele sadaqada maanta aada bixiso iyo bilihii kale wax sadaqadaad bixi jirtay waxaa fadli badan maalmaha sadaqada la bixiyo. Qur-aanka akhrintiisa inuu ku dadaalo la rabo qofku, maxaa yeele qur-aankaad akhriso, juskaad maanta maalmahan aad ku akhriso waa ka fadli badan yahay juskii aad ku akhri jirta maalmaha kale iyo bilaha kale. Salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale in lagu dadaalo oo la badiyo. Soomka bishaan inaad soomto 10ka ugu horeyso, 9ka maalino ugu horeyso, maalinka 10aad waxa waaye waa ciide, 9ka maalino ugu horeysana in maaragta la soomo ayaa aada u fadli badan, gaar ahaan maalinta Carafada in soomkeeda qofka uu ku dadaalo ayaa iyadana la sunneeyaa. Maxaa yeele Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam maalintaas soomkeeda inuu qofka loogu dhaafayo dembigii sanadkii tegayoo lasoo dhaafa dembigiisa in loogu dhaafayo iyo sanadka soo socda labadaba.
Marka saa darteed waa maalmo aad iyo aad u fadli badan, waa maalmo qaaliya. Ilaahay subxaanahu watacaala aan usoo laabanno, aana ka faa'iidaysano. Maalmahaasna waa inay maalmaha kale nooga socnaadaan oo nagala dareemo oo raxmadda Ilaahay iyo raxmaadka iyo naxariista iyo nafaxaadka Ilaahay aan u banbaxno oo Ilaahay gacnaha aan u hoorsanno. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
يدوس كرامتي حينا وحينا، يقهقه وهو خمار سكير، وأنات الأسارى شاهدات على ملياركم أين الطرير.